Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa Jimcihii waxa uu saxeexay oo uu dhaqangeliyey sharciga lagu maamulayo miisaaniyadda dalka Maraykanka, sharcigaasi oo ah kan gundhiga u noqonaya siyaasadda lagu hagayo nidaamka difaaca ee Maraykanka iyo danaha amniga qaranka ee Maraykanku ka leeyahay dalalka caalamka. Miisaaniyadda lagu maamulayo sharcigan difaaca ee Maraykanka ee loo yaqaano NADA ayaa noqonaysa ilaa 885 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Haddaba, qodobada muhiimka ee sanadkan ku cusbaa miisaaniyadda difaaca ee Maraykanka ayaa waxaa ku jira qodobo dhowr ah oo si weyn uga hadlaya in Maraykanku uu si dhow ula macaamilayo Jamhuuriyadda tisqaaday ee Somaliland, taasi oo hoos imanaysa qeybta 1275aad ee sharciga dalkaasi, taasi oo lagu magac daray warbixinta iyo darsidda suurtagalnimada ku saabsan wada shaqayn dhex marta danaha amniga qaranka ee lala wadaagaya wadamada Bariga Afrika. Madaxweyne Biden ayaa waxa uu saxeexay xeerkan oo ogolaanshaha difaaca qaranka ee NADA oo u ogolaanaya Somaliland inay ka qayb gasho barnaamijka ciidamada Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa ugu dambeyntii bilowday inay aqoonsato xaqiiqada dalkan yar ee awoodda badan leh, waana saaxiibo qiimo leh. Sidaasi waxaa bogga uu Twitterka ku leeyahay ku faahfaahiyey xogayihii hore Maraykanka u qaabilsanaa Afrika, soona noqday safiirkii hore ee Maraykanka u fadhiyey wadamada Guinea iyo Etoobiya, waana diblomaasi waayo arag ah, aadna ula socday dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee sameynaysa Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada koowaad ee qeybtan ayaa waxaa lagu bilaabay warbixintan ku saabsan gargaarka dibadda iyo howlaha kale ee Somaliland, waxaana qodobkaasi si weyn loogaga hadlay wadashaqeynta dhex mari karta Jamhuuriyadda Somaliland iyo Maraykanka. Qodobka muhiimka ee ku jira sharcigan ee khuseeyey Somaliland ayaa waxa uu ahaa in ugu dambeyn bisha Sebtembar 30-keeda ee sanadkan 2023-ka, intaas wixii ka dambeeyeyna sanad walba muddo 5 sano ah marka sharcigan la dhaqangeliyo, in xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka oo la tashanaya madaxa hay-adda mucaawinooyinka dibadda u qaabilsan Maraykanka ee USAID in ay guddiyo ku habboon oo Koongareeska ah u soo bandhigaan warbixin ka hadlaysa kaalmadii ay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku iyo hay-adda USAID ay 12-kii bilood ee u dambeeyey u fidiyeen Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo sheegaya kaalmadaasi intaay leeg tahay lacag ahaan, meesha la geliyey, mashaariicda lagu fuliyey iyo cidda fulisay, taasi oo muhiimad weyn u leh Jamhuuriyadda Somaliland. In si faahfaahsan loo sheego shaqaalaynta iyo mas-uuliyadda cidda ka socota wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo hay-adda USAID ee gacanta ka geysanaysa taageerada dibadda, xidhiidhka diblomaasiyaed iyo howlaha dhinaca amniga ee lala gelaya Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ay ku jirto in la faahfaahiyo meelahay ka shaqaynayaan shaqaalahaasi iyo cidda ay warcelinayaan. Qodobka saddexaad ayaa waxa uu dhigayaa in Koongareeska Maraykanku uu si faahfaahsan looga soo warbixiyo safarada lagu tegayo Somaliland oo ay ku jiraan shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo hay-adda USAID ee Somaliland tegaysa, iyada oo lasoo sheegayo xilkooda iyo ujeeddada safarkaasi laga lahaa. Haddii aan loo safrin Somaliland, waxaa sharcigani dhigaya in Koongareeska loo sheego sababta kaliftay in Somaliland loo safri waayo, balse waxay Koongareesku ku qanceen in Somaliland ay tahay dal nabada. Qodobadan kale muhiimka waa Somaliland ee sharcigan ku jira ayaa waxay ku yimaadeen dadaal ay samaysay dowladda Somaliland iyo saaxiibadeeda Maraykanka, kuwaasoo olole xoogan oo ay ka galeen ku guulaystay in sharcigan lagu daro arrimaha khuseeya ee Somaliland, taasi oo dhigaysa in Maraykanka uu si toosa ula macaamilo Jamhuuriyadda Somaliland. Waana dadaalkii uu sameeyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, aqoon-yahan Doctor Ciise Kayd Maxamuud Raagsaale.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.